Hello. Meeshaan rabaa inaan message ku dhaafo ku socdo the Congress lady, which is Ilhaan Cumar. Qofka dhegeysanaya hadda dhowtaa dhegeysto, qofkii anfacayana mar kaleeto oo dhegeysan doonaa. But right now waxaan arkay wax media lala cararayo oo Ilhaan Cumar maanta ay ku qudbaysay oo shalay, I don't know waqtiga ku qudbaysay, but kaasaytiyaa rabaa inaa Ilhaan Cumar direct wax oga dhaho. Okay, Ilhaan Cumar, walaal, waxaad noo sheegtay in cunug yaro 16 homeless ah, hooyadii soo tuurtay, bannaanka inaad ku aragtay 10 days aanan wax cunin. Okay, this is message for you, my darling. Oohintii aada ooysay, it was wrong. Save the tears. Oohintaasayta oohin adiga lagaa filinayo ma aha. Hooyooyinka ooynaayo naagti tiri lahayd ee xal u raadin lahaydaa tahay. Okay, ilmahaasayta 16 yearska jiro, homelesska ee qabowga Minnesota taagan, naagti shelter u raadin lahayd ee governmentka uga soo qaadi lahayd ee cillad caafimaad hadday jirto, maxaan kura, dhakhaatiir ku xiri lahayd adiga ah. Not you, the one that cries in front of us. Nah, not you, the one that cries for the masaajidku. Wadaad xumo iyo talo xumo waa waxa dalkeena naga soo wada qaxiyay. Adimaa wadaad iigu oynaya? You supposed to be, maxaa la dhahaa, from the government. You supposed to, like, MB crying for the church's help. That's what you're doing. Since when masaajid oo wax oo hagaajiyey? Since when oo masaajid u istaagay dad? Adimaa u oynaa, saaxiib? Adiga ahayd ilmahaasayta inaad shelter u raadisid. Kow, you presenting them in, maxaa la dhahaa, baarlamaanka Minnesota u hadashaa, kursiga ugu sarreeyaa ku fadhidaa. Adi ma aha qofka oynaaya. Khaladaad u oysay. Soomaali horteed inaa u oysid ma ahayn. Okay, haddaa ka naxaysidna cunugaas 16ka yearska jiro ee ku yiri 10 days aan baahanahay, okay, gacanta intaa qabatid, cunto siisid, u qabaysid, ama xaafadaada u wadanayd ama xaafada hubtidaad geyn lahayd. Xafiis hebelaan ugu dhiibay. Are you mad? Follow up inaan ku sameeyaan rabay, but I haven't done it yet. See follow up ugu samaynaynin? You've seen it, a child, cunug yariis oo 16 years jiro oo guri haysanin, cunto haysanin, qabowgaasayti that you've seen it restaurantigii intaa cunto aa hebel u wacda aa ka dhaqaaqday. Annaga horteena ku oynay miya? Iska daano calool jileeca iyo beenta iyo film Hindiga. Okay, it's not working, saaxiib, no. Hooyooyinka oynaayo, hooyooyinka iyaga ilmahooda isku silacsan, qofkii oohintoodaas xalin lahaayaa tahay. Adiga ma aha qofkii horteena ku oyn lahaa. Okay, xalkiis ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha iyo ilmahooda isku dhiban xalkoodii waay adiga. Adimaa horteena ku oynaaya? Adimaa wahaabi tuugsado habeen iyo maalin iyo baryaa? Ani Amerikaba joogtaasay ahaantaadi. Cunugaas social serviceka maxaa ugu ciweys? Ma og tahay se cunugaas meesha uu ka soo cararay lix kaleeto oo, maxaan ku irahdaa, abuse ku jiro inay ku jiraan? Ma og tahay? Why didn't you check it? Hooyada inaa u tagaa rabay. Why didn't you do it? Maxaa u samayn weyse? Why not a guriga cunugaas laga soo ceeriya u tegi weyse? Waa adiga dhahaayo hooyooyinoo ha iska buranin ilmahayna, guryihiina ku haysta. Waa adiga dhahaaye. Do you know the difficulties hooyooyinka ay haystaan ilmahanayti? Some of the ilmo waxay qabaan mental issue aanan early age lasoo diagnose garaynin. So markay teenage noqdaan, waxbarashaday diidaan, qabayskay diidaan, guriga inay nabad u joogaanay diidaan, bannaanka inay kasoo hoydaanay diidaan, wax walbeetay diidaan, because waxay rabaan medical attention. Adiga hal hal dhakhtar oo psychologist xitaa cunugaas maxaa ugu diri weyse? Why he dropped out of school? Waa guriga hooyadiisa uga tegay? Wuuba baylahan yahay be. 17, 18, 16, they still children. Ciyaal waay. Adaa ku matalo Congresska oo, maxaan ku dhahaa, oo Maraykanka. Qabowgii intooga dhaqaaqday, caloosha buuxsatay, annaga horteena ku oynay. Maayaa isku xishoo, isku xishoo, Ilhaan. Waxaas camal ma aha waxyaalaha dadka lala hor yimaado. Maybe cawaanta iyo reer hebelka inuu ku shaqeeyo, but xasuuso, Soomaali, all of them dumb ma aha. Don't play up. Cunugaas adigaa mas-uulka ah, isaga ciyaalka la mid ahoo dhan adaa mas-uulka ah.
Okay, kulligood adigaa mas-uulka inaad shelter u raadisid, caafimaad u raadisid, aqoon private u raadisid. Waay, you don't know, maybe he could be like, maxaa la dhahaa, inuu qabo qalqaali, waxaan fudfudaydka ilmaha inuu qabo, maybe understanding problem inuu qabo, maybe reading problem inuu qabo, maybe attention seeker inuu yahay oo hooyadii sideed cunug iyo isaga isku hayn karin. Maxaa ugu raadin weysa, maxaan ku dhaha, dhakhtar? Maxaa shelter ugu raadin weysa? Annaga horteena inta imaatada masaajidada, wadaadada, since when wadaad u wax caawiyey? Adiga ma aha qofka horteena ku oyn lahaa. Okay, way kaa khaldantay, wayna kugu daadatay. Soomaali dhanna ha ka soo qaadin saddexda stupid oo adiga ku daba socotoo kaleeto oo damka oo dhoohanaha ha ka soo qaadinaya. Dad well educated ahoo well smart ha ku dhex jiro. Okay, adigaas kaa caqli badan, ha ku soo oynaya horteena. Ee hooyooyinkan guryaha ku oynaayo xalkoodiyaa tahay, xal u raadinayaa. Dhakhaatiir ku xir ilmahanayta oo dad khaasa u samee oo dariiqa ka aruuri oo qabowga -20 maraya 16 kaga tegaysaa dariiqa aad weliba noo sii sheega horteena ku oynay. Are you crying for your own guilt? Is that what it is? Because 16 year old oo ku baahan oo habareer ku dhahaayo oo wiilkaagan ku iskool ahaa ku dhahaayo, aad dariiq cidlaa kaga dhaqaaqda oo ku dhahay 10 beri wax ma cunin. You don't know even meeluu ku dambeeyey. Stupid lady. Okay, that's show off. Drop it, drop it, naya. Okay, ilmaha jeelasha ku jira Soomaalida eh, maxaan ku dhahaa, xaqoodii iyo xalkoodii labadaasba adaa lagaaga fadhiyaa. That's number one, responsible aa ka tahay. Okay, Minnesota kuwa homelesska eh xalkoodii aa tahay. Xitaa waxaad awoodi weysay cunugaasayti meesha uu ka yimid gurigaasayti, maybe toddoba cunugoo kaleeto oo abuse ku jiro oo hooyo waalan ay hayso inaad checkup kusoo samaysida awoodi weysa. Isii hooyada adreeskeeda inaad dhahday, asagana hotel geysa, qabaysa, dharka iska bedel aa dhahday, reere maxaa uga soo tegi weysa aad taqaanid. You didn't do it because you don't care. Then don't cry in front of us, my darling. Save that tears. It's not working for us. Okay, xalka Soomaali Minnesota joogto maanta xalkoodii aa tahay. Okay, you the one who makes the right decision for them, not the one that come back to me and cry in front of me and asking the help of what? Masaajid Wahaabi joogo. Intay joognaa? Dhadhaab maan joognaa? Intay joognaa? Intee waa meesha masaajid nooga tuugsanayso? Maraykanka waa meesha joogto moogido. Don't you know that there's a child service oo wax la dhaho aa jiro? Adigii ka shaqaynaya dowlad maan war u haynin? Hal taleefon la u dirtid waa cunugaasayti jidkaa laga wadaa, reeraa loo geynaa, wuxuu qabaa lasoo sheegaa, wuxuu istoolku diidaa lasoo sheegaa, because hooyadan Ingiriiska ma akhrin karto walaa Soomaali ma akhrin karto. Cunugan marka akhrintii, qoristii iyo akhrintii hadday dhib ku tahay, iskoolkii waa lagu caynaa. Su-aal walbo la weydiiye ma qori karo mana akhri karo, so waa lagu caynaa inuu drop gareeyo waayo. Okay, anorexia la dhahaa. Qaarkood waxay qabaan mental issue, waa haadhaadoobay qabaan. Wuu soo drop garaynaya because macallimiinta markay dhibsadaan, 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 asna uu soo weynaado, asagana wuu isdhibsanaya. Qaarkood attention seeker ay qabaan, kiniinyaal in la siiyo waayo. Hooyadii iskuma hayn karta isaga iyo lix kaleeto, aabahiina maba jooga, absent waayo. Then what? Ha soo burinin hog ilmihiina guryaha ku haysto. There's a reason ka soo wado qabowga bada cunugaanayti. Did you even bother to ask him? Ma dhahda horta maxaa kaa qaldan, habarir macaan? No. Saxanka bariiska hortiisa ku cunta isoo 10 biri oo qatan, and then you walked off, mind your own business. And then haddeertaan crying in front of us and telling us your own fault. Sa maxay ahayd toole cunugaasayti aad, maxaan ku dhahaa, u dayacday? Maad annaga horteena kula oyne? Nayaa, xisho. Message-kan aduu kugu socdaa, xisho. Kelmadahaasayti aad tiri ee aad ku soo daysay media, ma aragtay? Wallaahi haddii la turjumo adaa ku ceebaysan, adaa ku ceebaysan, warabulkacba adaa ku ceebaysan, because child in need and moment of in need and then you walk away. You don't know horta hore gurigu kasoo tagay, more abuse maa ka socdo, ilmo kaloo meyda maa ku jiro, wax kale maa ma. You didn't care. Well, just you walked off. And then a couple of late, maxaa, days or month, God knows how many years ago eed xitaa anaka horta inta lasoo fadhiistaa ku oynay Ilhaan Cumar. Ani Minnesota ma degani, but if I was in Minnesota, One day, maxaa la dhahaa presenter ma ii noqon lahayn. Na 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 na, no, no, saaxib. When it comes to children, they are number one, okay? Midkaan soo qoraaya naa culimada maxay yihiin? Futada qoyane carabaha soo wasteen caladda ah. Xitaa culimmada aad nagula soo waalanayso, culimo maxay qabataa? Way tuugsataaye. Wahaabidan soo maha dee masaajidada ka tuugsado diintii abbaana inta ku rid. Salaad walba aad moodidba inay lacag kaa gadanto masaajidka, markaad salaamu calaykum dhahda baaquliya inta laguu soo marsiinaa. War shara baryaa, culimo maa jirto? Culummada gabdhaha yariiska la kufsada aanan ka hadlaynin, culummada waddanka rogmaaya aan ka hadlaynin, culummada dadka qarxaaya iyo dadka qaxaaya iyo dadka xirxiran iyo dadka tahriibaya badaha ku gurmaaya aanan ka hadlaynin. Maa cunug America jooga save garaynaysa? Shut the fuck up, waryaa. Annagaa noola imaana waxaasayta kana bax meeshaanayta, adina block isa saar. Dhilo dhasheed anina lala tirsada ma u baahniye. Naa dhegayso Ilhaan, culumo waxba kuuma qabanayso, because culummada markay America joogto shaqadeeda ma aha cunug homeless inay qabato, okay? Dowladda Maraykanka provide garaysay budgetkooda aawe. Ilmahan homelesska noqonaya, ilmahan runawayga eh, waxaa loogu talagalay meelo la geeye. Ilmahaanayti waay dadka ku baahan, waayeelada waa dadka ku baahan, dadka disableka waxa ku baahan, no dadka shaqaysanaya. Na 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 na. And you dump the one that in need and you coming back to us I'm crying too day. Like what? He was the same age as your son, and you told us, and you don't know where he is right now. I'm minus 20 in Minnesota, 16-year old little boy. Come on. You're not even a mother, let alone ina asagaasaytay baarlamaan kuma tashid be hooyo xitaa ma tiid. Naayaa, naayaa, xishoo, waxna ka qabo, waxna ka qabo. Hooyooyinka qaarkood ee, maxaan ku irahda, ilmahoodii iyaga isku dhiban ee guryahooda ku dhiban ee rafaadsan jawaabtoodiyaa tahay. Kuwa xabsiyada ka oynaaya xalkoodiyaa tahay. Naaya, naagti xalka u dhalin lahayd ee xaqooda u dhicin lahayd ee dhihi lahayd civil war ay ka imaadeen, they don't know how to deal with a normal situation. Naagti dhihi lahayd oo u istaagi lahaydaa tahay, not the one anaga inta nagula soo noqoto oohinteeda. Hooyadii maxaa u sheegaa marka ani? Hooyadii guriga ku ooynaysa maxaa u sheegaa marka adiga horteyda ka oysid? Maskaxda maa ka jirinta adi naagtaan? Maxay tahay? Ma bukati gadaashay? Ilaan wax runta kuu sheegaa rabtaa. Ani ma qaad qaaday hindi hindiga iyo waxaasayti, but you are there. American law meesha ku joogtaa. American lawgana waxaa waaye 16 years old child waaye. Childna dariiq ma uga dhaqaaqi kartid, okay? Ma uga dhaqaaqi kartid saqiir yar jidka. Saqiir yaroo ku dhahay 10 days, 10 beri wax ma cunnu ku dhahay, adaa afkaaga ka sheegay, and it's recorded and it's everywhere. Soomaalidii daraamada jeclayd way soo qaata xildhibaanada ooysay oo every qaniis daba qoyan oo dhan waa soo qaatayba de. Waryaa, shaqaysta, waxaasan guur lagama raadiyey, okay? Markii aad shaqaysatid, shaqada aad ka shaqaynaysid, ma aragtay, waxay kuu gudbinaysaa inaad ka badan aad rabto rabooto ka badan haddaa u baahan tahayna intaa taqaanin ka badan inaad baratid waay. Once aa wax baratidne, lifeka hadda aad ku jirto ma joogaysid. No, habar walbeeto ilinta iska soo daaya sida tusmoo kaleeto lama soo rooraysid, dhihi maysid uhuu heblaayaa oysay dumar wey. Na na na, saaxiib, midda Congress kuu fadhida, ma aragtay, adi kugu matasho adduunka meesha maanta laysku magacaabay number one oo America number one waaya, adduunka number one u tahay. Gabadha adiga kugu matashaba waa gabar Soomaaliyeed. Waxbaa gabar iyo naacda jooji. Ilhaan, sheekadan wax ka bedel, sheekadan wax ka bedel. Ilmahaas shelter u raadi, okay? Jidadka ha laga aruuriyo ina winter timeka, rehabilitation ha loo diro haddii ay drug addict yihiin, okay? Before they commit, maxaa la dhahaa, iyaga naftooda ay isdilin ama dadka ay dilin oy jeelasha aadin. And you the only one xalkooda haaya, and you the one baarlamaanka ugu jiro. Ha noola imaan oohin iyo diifno, oohin iyo diif waa gadaalnino. Yaa noo oynoy mataqaana? Sharmuuta xaafadeedka iyo tusme iyo oohinta ku ogeenbe. Baarlamaanka America adoo jooga ma oohin inaga nagu soo noqone? No, you my answer, because Soomaaliga Minnesota jooga markaa caawisid, anna waa i caawisay, because that Somalia is my, maxaa la dhahaa, bloodkayga waay, dadkayga waay, caruurtaas caruurteeday la mid yihiin, okay? Kastay hadda.
Habraha nacdooda iyo daraamada Soomaalida iyo aan u dhaafo. Telefishin ilin lala soo fariisanaa weligay ma arag. Inti journalist loo wacdo, la baygareeyo, la dhaho, "Waa oynaha iga duub." Xaaji Saalixi dhammaayo, "Waa oynaa iga duub." Weligaa ma maqash? Soomaaliya laga hayaa. Tii baarlamaan ku jirta in maku soo darsoontay ee isma dhaanta iyo dhasheedaaba tihiin be. Ilaa iga xishoono, iga xisho. Okay, this is serious. Okay, don't act like Tusmo, because Tusmo is like jaariyad xaafadeeda ahayd. Okay, heesihii ay qadada ku karinaysa lee kor u qaaday haddeertaan. No, you smarter than that. Okay, ilmaha save garay. Hooyooyinka ooynaayo jawaabtooda noqo, xalkooda noqo. Caruurtaasayti save them. Okay, number one hooyaa tahay, number two iyagaa, maxaan ku dhahaa, matashaa, number three baarlamaanka America ku jirtaa. Okay, we don't need to see tearskaaga. Hooyada Soomaaliyeed ee oynaysa ee Minnesota joogto iyo hooyada madowga eh iyo hooyada nativeka eh iyo hooyada cadaanka eh ee Minnesota maanta joogto xalkeediyaa tahay. Not just Soomaalida, everybody oo Minnesota area iyo zoneka lagaa doorto o dhan joogo jawaabtoodiyaa tahay. So meelaad madaxeeda tahay majimaheeda ha iska dhigin. Okay, luuqo yaryaroo ay wahaabiye soo xirxirteen oo ku dhex tuugsadaanna ha ibahdilin, ha igeynin, ha ibahdilin, ha igeynin meeshaas ani. Okay, oday tafaafulo oo saddex gasacoo ma aqaan xabasoodi iyo xaar doore iyo walax isku qasan ku dhex gadaaya meesha na ani ha ii geynin, hana ii baahin. Ilaahay ima baahinin. Adaa baarlamaanka ku jiro, ka tir hooyadaanayti xalka, xal u keen oo ilinta ka tir cunugaasayti. Sababuu bannaanka ku joogaaye, sababta gurigiisa ka soo saartay xal ha loo raadiyo, dhakhtar ha loo raadiyo, therapy ha loo raadiyo, iskuulkiisa dib ha loogu celiyo. If he cannot, some other activities to learn aa jirto oo millions programs Soomaaliya bari karto, anyone else aa bari karo. Eega xitaa shaqay u noqonay Soomaalidan kaleeto inay wiilashan tababaraan. Okay, xitaa waxaa loo tababari karaa exerciseka iyo, maxaan ku dhahaa, waxaan Olombikada iyo ciyaaraha kaleeto iyo footballkan iyo loo train garayn karaa haddaysan waxba baran karin qalinka iyo warqadii. Cuduradaasayti way jiraan, Soomaalidana way ku badan yihiin. Okay, waa maskaxda halfka inta laga damiyo. Annaga maadaama reer hebel aan nahay inta la dhaho, half maskaxda intaan la isticmaalo, halfka kale la isticmaalo, because laandheernimo cawaannimadaanay leedahay. Laakiin adig 16 jir intaa dariiq uga dhaqaaqdid adoo Congresska America ku jiro, do not come back with the tears. Okay? Mm-mm. That's not working, saaxib. Not for me and not every other Somali oo intelligent eh oo use gareeya maskaxdooda. You are not smart. Way kaa halawday tan. Hooyadii aabbaha oynaya jawaabtoodii aa tahay. Don't cry for me and do not record yourself crying again. Okay? Adaan ku salaamaa, messagekaas aduu kugu socdaa. Okay? Wadaad maahu usula ilmihiis a korsadano, ilmihiisas baka dhuumanayo, wacelo ku sheegoyaa. Okay? Masaajidadaasa charitable u shaqeeyaa. Iga dhamoono Ilhaan. Be smarter than this. I'm sure you can do it. Okay? Tan waa kaa halawda, laakiin waana ku ceebowday an, laakiin koraan kugu sheegay. Laakiin inta well educated eh ee kugu qoslaysa maanta haddaa ogaan lahayd, ha an hadda adigu waaba kaa mar dhan waa ka dhuuma lahaybo, because what the hell is wrong with this girl lalay ku dhahay. Maxaa social service aa jiro, child protection team aa jiro, waxaa jira la dhahay sheltero. Why did she walk away and cries right now in front of us, aa la dhahay. Maxaa ku jawaabay? And that's Somali like you. Okay, so marka saddexda stupidkoo doqontoo kula socoto waxay kuula taliyaan publicada hala imaan. Never, never, never think again. Okay, aadan kuu salaamaa, khayr badanaa kuu dhaafay. Bye bye now.